Dheeraad waan daydayla, waan han weyne, aad baanu han weyne. Haddaa maqlaysaa, haddii iminka maayirka iyo Cirraba ii dhamaystiraan wadada Tabca iyo wadada Oodweyne iyo Tasalaxlay, nin han weyn baanoo mid kale umbaan soo baari lahaa, haddana miiska soo dhigan lahaa. Maba joogsadee, maynaan joogsanaya kulata ilaa luuq walon marayaaba kaarbad noqdo oo gobolladoo dhan baahidaydaa fara badan. Tu kale oo intay Duruqsi ka timaado sida ugu soo dhacdo, oo tu kale oo Dhubato ka leexato oo laamiyo oo iyaduna ilaa iyo Xaaji Saalax ku dhacdo, oo tu kale oo ina Guuxaa ka tagto oo ilaa iyo Duruqsi iyaduna xadka raacda oo laami daamura. Dee baahiyahaygu way badan yihiin, laakiin say u kala horreeyeen ma kolba u sheeganaya. Markaa hanweynidu maaha inaad ragga kula dagaalantaa, inaad bisad usoo sawirtaa maaha. Bisad inaad usoo sawirtaa ood ku dacaayeedeysaa niman wadooyin doonaya oo cashuurta sheeganaya oo inay cashuur badan iyagu bixiyaan sheeganaya. Sheego 85% suuqaad leedahay, sheego seyladahaad leedahay, sheego degmooyinka ugu waaweyn baad leedahay, sheego digaalaha lagu magacaabo sida degmada Gacma Dheere loo magacaabay, sheego haleeyo in lagu magacaabo. Adood maqlaysaa? Ha soo sawirin, ha soo sawirin waddada Niib Hargeysa laguu qabtay. Takaaja jaban soo sawir. Garxad soo dhan waddadii yarada Niib Hargeysa ee halbowle ahayd ee Berbera koodhe dheeloon iska ahayd ee duleedka laga mariyey unbay kamarad kula yaaceen. Bartaan uga taagla berina 2da kilomitr ee riboodka ee halbowlaha ummadda u ahay Somaliland oo dhani wada marto ayay kamarad kula yaacayaan. Higsiga himilada dalkeena heegiisa mooye taas. Wadada laanta hawada jajaban soo sawir. Wadooyinka ina Mooge buuraha ee dumarku ay ku kufayaane maalin ina Mooge waxaa la sheegay 9 dumara inay marayso oo dumarkii iyagoo 9 bilood taagan iyagii ilmihii ba isku dhinteen. Waa 9, waa halkaa ina Mooge dushiisa buurteer marka sidaa loo fuulo oo bilaa wadaa. Miyaan maayirka laga xisaabaynin? Miyaan dowladda dhexe laga xisaabaynin? Miyaan dadka xaqooda laga xisaabaynin? Tala darro weeye. Haddana waxaanu nahay sayladihii baa lagu yaallaa, sayladihii baa nagu yaallaa. Waxaanu nahay cashuur bixiyaha ugu weyn 26-ka Juun ee waxaanu suuqa Waaheen oo dhan baa 26-kii Juuna. Madaarkii baa igu yaallaa, lacagta ugu badan baa igu yaallaa. Soo maqlaysaa? Wadada halbowlaha ee suuqa lacagtoo dhani ka gasho waa bilaa bridge ee jajabkii. Halkaa markaad bridgeka ka soo baxdo ilaa iyo intaad Quracdheer soo dhex maraysa, eed Guryasamo soo dhex maraysa, eed Xamdaan soo dhex maraysa, eed halkaa soo dhex marayso, waxaa ku jabay 85 islaamood iyo odayaalay maraya. Doctor Ismaaciil bay feelashoodu yaallaan, godadka iyo maxayga iyo ka kale ritaayirka iyo beeshinka oo dhan uu ku jajabo. Odo ribadada soo qaata, Doctor Ismaaciil weydiiya. Dheerigaasaa loo galay roobabku markaysaa u daa wadada, waana halbowlihii suuqa loo gelayay ee suuqa Waaheen loo marayay. Hadaa maqlaysaa? Halkaa Waran Cadde iyo dooxasaa loo marayo iyo Aala Shukri iyo intaa waxa weeye Baar Waraabe, dariiqaasoo dhanna dheerigaa sidaa u galaa. Markaasuu dooxa kusoo fatahaa, markaasuu dhulkii goostaa, markaasaa bilaa wadatay, bilaakaasaa roobabku saa u galaan. Waa doox iyo lagu dhex nooliyey. Haddana dhaqaalaha ugu badan baa kasoo baxa xaafadda. Idina waxaa ku mashquulaysaan walaalaheen dhibta haysato soo sawiraya, dhibta walaalaheen haysataa oo lasoo sawirayo ayaa mooge. Waxbartaan uga taaglaa dadkan, waxbartaan uga taaglaa. Iminkana markaa maxaafidnimada iyo sida xaqaaga loo doonto ayaan 12 sano dambe ku baraa. Hurdana way haysaayo iminka fiidkan seexdaay. Casharkani wuxuu ahaa un lecture yar waan idiin jeedinay. Soo ma maqlaysaa? Markaa heegiisam iyo maxaafidnimo kala saara. Dhammaantiin waxaan idiin diray inta TikToka joogta inaad dowladda Ciro marka sidaa loo dhaariyo ma sugi karo. Sidaa marka loo dhaariyo ina Ciro waa inaad ku bilowdaan waddadii Oodweyne, waddadii Salaxley gogo-an, Waa inaa ku bilowdaan Ciro marka sidaa loo doorto 35 sano cashuurteenii. Waa inaa ku bilowdaan oo tirahdaan wadada Oodweyne, wadada Tabca, wadada halkan, wadada kale, wadada Salaxley, waxqabad. Marka waa in dowladda sarena shacbigu ku tartamo waxqabad halkii qabiil lagaga tartamayay. Waxaana naga dhiman shacbigu ha ku tartamo, dowladda hoosena shacbigu ha ku tartamo waxaana naga dhiman. Waana good wanaaggaa lagu tartamaya. Damaqlaysan taasaa hiigsiga himilada dalkeena, inuu dalku wada horumaro. Taasaa hiigsiga himilada dalkeena. Haddaa maqlaysaan, Jimcaha markay walaalaheen Subeer Awal soo hadlaan, Khamiista shir saxaafadeed qabta, Sabtida qabta shir saxaafadeed. Idina iyagu markay Sabtida qabtaan, adigu markaad Sabtida qabato, iyaguna Jimcaha soo qabtaan. Labadaba maayirka mas-uulkaa, labada daamoodba, labadaba lacag buu ka soo qaada. Sidaa markaad uga tallaabsanayso, imise qof baa maalintii sharabaadada tuuray ku qoyaano bushuq bushuqda oo adduunku wada khasaara. Maalin walba miyaanay islaamaha suuqa Waaheen fadhiisan jiray, dooxu markuu ku soo qaado aanay sidaa u soo wareegi jirin oo carruurtoodii aanay ka habsaamin? Innagana weydiiye de, annaga baahiyaa magaalada ka warhayna. Marka waxa weye dhibtu waa iska fara badanta. Halkaa waddada Naasa Hablood marka laga baxayo waa bilaa wadda ilaa Waran Cadde. Marka sidaa uga baxdo, hadaa maqlaysaa, waa inaad soo wareegtood waddadii 150-ka ku dhacdo. Halkaa yar baa ka dhowo, minid baa laga dusilaa, meydka waa lala soo wareegaa. Ilaahayna meydka la degdega buu yidhi. Bartaan uga taagla, meydka la degdega buu yidhi. Maxay maayarkan markaa aanu meydkii ka qaadi kara laanaye? Ilaahay meydku yidhi la degdega, aanu la luudayno, aanu saawla soo wareegayno. Halkan xabaalaha Naasahablood ee buuxsamay daloodkoodaasoo man aayar geynlay. Taa maqlaysaa? Markaa waa run, shacbigu waddooyin bay u baahan yihin. Maayarku Holland haynoo tago, Yurub haynoo tago, Jarmal haynoo tago, xoola haynoo dalbo. Dowladda ina Ciro wadadii Jabuutaa sugaysa, oo tii Bakibaa sugaysa, oo tii Salaxlaa sugaysa, oo tii Beligoodlu Ballanqaadaa sugaysa, oo tii Oodweynaa sugaysa, oo tii Inaguuxaabaa sugaysa, oo tii Tabcaa sugaysa. Waanu ka sugaynaa, mana sugi karno inta la dhaarinayo ina Ciro laftiisa. Anigu maba sugi karo, anigu caaqil baan oo mas-uuliyad badan baa aniga saaran, culaysa, anigu culays dheeraad ay saaran. Marka maalinta sidaa loo dhaariyaan leena keen, ma sugaynaa. Sharbixiya ugu badanna waa noseeladaha ugu waaweyn ee dalka ayaa nagu yaalaa. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Marka walaalnimaa laynaga rabaa, wanaag baa laynaga rabaa. Wanaagaynu ku tartamaynaa, meydkeenna halkaynu wada marinayn baynu ku tartamaynaa, wadooyinkaynu ku tartamaynaa, dhibaatooyinkayna wada haystay ee aynu ka simanay baynu ku tartamaynaa. Haddaynu nahay 31-ka May, Koodbuur, 26-ka Juun, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Ina Mooge, degmada Maxamuud Haybe, degmada Digaale, degmada Halleeya, degmada Gacmo Dheere iyo degmada 31-ka May dusheeda, 12-keena degme ee cusub, waxaynu ku tartamaynaa wanaagga, waxqabadka, nolosha iyo halkaynu soo mari lahayn. Dhammaanteenna waa hooyooyinkan oo waddo qurux badan inay maraan bay u baahan yihiin islaamaha xaamilada ahayd. Odayaasha da'diina waddo qurux badan inay maraan bay u baahan yihiin. Markaa heegisamka inaga daayo, aynu ku tartanno soo bandhiga baahiyaheenna, aynu ku tartanno dowlad dhexe iyo dowlad hooseba sidii baahideenna aynu usoo bandhigi lahayn. Markay baahidaada la fuliyana alxamdulilah dhe, laakiin haddana tan kalaa na sugaysaa. Qodobkaasa maydaan fahmin. Baahidaada marka la dhameeyo adduun hawli kama dhamaatee, haddana tan kale. Baahidaadu haddana marka la dhameeyo aad sheeganaysay, haddana tan kala dhe. Inagama daayi. Maxaa qabiil iyo sheekaba keenay? Maxaa reer hebel iyo reer hebel iyo waxaan? Waa casru jaahili, waa jaahilnimo. Hadaba maqlaysaa, adduunna baahi kama dhamaato. Luuqii Caashi ku dhimatay marka lagu sheego saana cibaada kaaga dhiman, luuqaa kale laami la dayda. Maxaa ku cadibay? Idin cadibay labadiina daamoodba. Hambalyaan markaa u dirayaa shacbiga wadooyinka dalbanaya, hambalyaan u dirayaa shacbiga dadkooda badbaadinaya, hambalyaan u dirayaa shacbiga sugi karela in madaxweynaha la dhaariyo, hambalyaan u dirayaa shacbiga maayirka xisaabinaya iminka, muxuu ahaaye, wadada laanta hawada u baahan. Sabxareed daadkaa sidaa u qaato, laanta hawada biyaheedoo dhan baa kusoo dhaca. Wadadaa Sabxareed sidaa u martay ilaa laanta hawada tagtaa. Halka laanta hawada saddex dumara maallow talo ku kufay, Doctor Ismaaciil bay yaala. Halkaa qadaadka margiga, halkaa lafta waxbay ka noqoto, halkaa lafta kalena waxbay ka noqoto, dhinacay taalla haddii imka lasoo sawiro, halkaa laftana way ka noqoto. Haddaa maqlaysaan, waayo dhagaxaantiibaa sidaa u taagtaagan, saa u tuultuulan.
Wadda xumaana ifkaa u yeeshay. Waa halkan baana dabadiisa, laanta hawada sidaa marka loo korayo intaanad Manhal tegin, dad qofka xanuunsanaya Manhal lagula cararayo, waddo lala maro ma laha. Waddo qofkaa uu la maro ma laha. Haddaad maqlaysaa, oday kale oo ii adeera halkaa lafta intuu ka jabay oo halkaa lugta hoosena ka jabay ayuu halkaa dhexdana ka jabay, halkaa maasha. Haddaad maqlaysaa, markaasuu halkaa dhinacana saasay u dilaacdo. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas oo dhanna haddana waxa igu yaalla airportkii iyo sayladii magaalada ugu weyneyd. Xaq miyay tahay? Idinkaan idin weydiiyey reerkiisa, xaq miyay tahay qofka iga xanuunsanaya inaanan Manhal kula carari karin? Xaq miyay tahay? Meeday cashuurtaydi? Sayladaan ka dhiibaa, madaarkii baa igu yaalla, fooqyada ugu waaweyn, petrol stationadii baa igu yaalla, ganacsatadii baa igu yaalla, ilaa iyo airportka aad ka tegayso, ilaa iyo Total, ilaa iyo 85 bakhaarada suuqa Waaheen ku yaalla 26-ka Juun degmada aanu ku leenahay. Intaana cashuur bixiyaan ka aho, intaa bakhaara is haystaa iyo ganacsi dowladda hoosa kala go' lahayn. Hudheelada five starkaa sidaa ugu yaalla, anaa waxaasoo dhan caaqilkaa. Haddana inaan dhakhtarkii Manhal qofkaysan kari waayo oon wadadaa laanta hawada la mari kari waayo, miyaanay ayaan darra ahayn? War xaqaygu maqnayn. Xaqdarra wey. Markaa maayir la wada leeyaanu rabnaa, maayir cadaalad u samaysan baanu rabnaa, maayir ka jawaabaan rabaa. Anigu 85% bakhaarada suuqa Waaheen anaa leh, cashuur bixiyaha ugu weyn 26-ka Juun baana. Suuqa Waaheenna waa 26-ka Juun. 85% xaguu geeyey bakhaaradii oo 115 jufada anigu aan ahay reer Gabdoon leedahay? Xaggee cashuurteedii maayiraad geysaa? Su-aal baan ku weydiinaya. Markaa ma inu qofi soo qabsadaaba aniga oo laygu qabsado, laygu idhaahdo maayirkii maxaad waxaa u tidhi? Ma in walaalaheenna kale oo iyaguna meelay meydkii mariyaan la qabsadaaba? Taba maayirka laga sugaya inuu jawaab. Hargeysana waxay ku tartamaysaa halkay meydka marin lahayd. Kolley iyagana cidun baa ka jajabtay dee, waayo baahidan aniga ay haysataa, iyagana cidun baa lafaha ka jajabtay, adeeradood baa jajabaan u malaynaya. Inkastoonu dee qaraabanoonu gacalnoonu walaalanay oonu dee wiil iyo midna inanti dhashay, midna inanki dhalay. Hadday xaggana idaday ku jabto cadar, miyaana mid subxaan Allah ahayn? Xaggana adeerkay ku jabayo. Marka waxaa la rabaa maayar magaalada inaad u xaq soorto. Maayir waxaa la rabaa inaad degmadii Digaale aad u xaq soorto, gacmo dheeraad magacowda. Cadaalad darro weeye maayir. Degmadii Halleeyo oo dhisan oo dabaqyo ku yaalaan oo hudheeladii tuush lagu maydhanayo ku yaalaan, maayir cadaalad daraad ku kacaysa. Ilaahayna raalli kama aha. Walaalahayana haddaad cadaalad darro ku hayso ka daa. Annagana degmadayadii Digaalo noo magacow oo degmo doorasho ka dhig Maxamed Ina Mooge oo Macalin Haaruun degmo doorasho ka dhig oo degmada Halleeye iyo Macalin Haaruunna noo soo kordhi oo u dhagan nuglo walaalaheen waxay ku leeyihiin iyagana baahiyaa haysta, laakiin annaguna cashuuraha ugu waaweyn baanu bixinaaye noo dhaga nuglow. Noo dhaga nuglow. Imse sano imika Ina Mooga maayir ahaa? Waddadaa yaree Digaale iyo taa Niib Hargeysa labadaa mooyaane cashuur bixiyaha ugu weyn baanay suuqana 85% anaa cashuurta bixiya, waana suuqa saddexaad ee Geeska Afrika. Madaarku anuu igu yaallaa, sayladu anaa igu taallaa, hudheelada ugu waaweyn magaaladu anaa igu yaallaa. Sideen u aqbalaa markaa maayirku wadda yaroo calaamada Taiwan bixisay? Taasi deeq bay ahaydba Taiwan dhiibtay. Haddaa maqlaysaa, deeqdii DP World waxba igama soo gaadhin, deeqdii Jarmalka ee waddada lagu dhisayay waxba igama soo gaadhin, waddooyinka afartahaad ee qaranka lagu maalgeliyay waxba igama soo gaadhin. Siday ku dhacaysa aniga 2 kilomitr bay Taiwan ku siisa oo madaarku magaaladoo dhani marto? Anigu sidan cadaalad daraan u arkaa. Anigu sidan haddaan caaqilkii deegaankan ahay cadaalad daraan u arkaa. Cadaalad darrana caqlan wa sharcan caaqilku aqbali maayo. Haddaan caaqilkii deegaankan ahay mas-uuliyad baa iga saaran. Weliba uu caaqil garowshiya ka bixinaya baanay baahiyaha deegaanka walaalaha iyo soo sheeganaya. Haddii luuqii Caashe maraysay, cibaada maraysay, cidi kaga kuftay, dee waday doonayaan, xaq bay u leeyihin.
Annana waa annaga weliba baahiye waa baramalo waaweyn baa annagana haysta, deegaanka iyaga haysta. Deegaanka iyaga cadaalad darru ka tirsanaya dowladda hoose Hargeysa. Dhammaan golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka iyo maayirkaba cadaalad darro weyn baa lagu hayaa. Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamed Haybe iyo Ina Mooge, degmada Digaale iyo degmada Halleeya, intaba cadaalad darraa lagu hayaa. Cadaalad darrana Ilaahayna raalli kama aha, shacbigayga aan u hadlayaana raalli ma aha. Golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee Hargeysa cadaalad darraan ka tirsanayna mid buuxda, raallina kama yihi. Waxaanan sugi kari lahay inta la dhaarinayo ina Ciro 12-ka December. Hadoo maqlaysaa? Cadaalad daraanu tirsanaynaa. Maalin walba 65 qof baa ku dhinta wadada Sallaxlay oo godadka ah iyo daadadka iyo godadka ka dilaacay. Ciyaalku intay ku kaxeeyaan 65 ay waddo caadiya moodaan, bartanka markay marayaan gaarigu saa u silikeeya. Hadoo maqlaysaa? Waa masiibo qaran. Wadda kama dhisna. Qabiil yar baa daamir bartaa ku shubay oo caydhoodii qurbaha soo uruuriyey. Ma waddo qabiil dhisay baa markaa waddo ayaa waddo noqonaysaa? Qaranka miyaanaan ka mid ahayn? Miyaanaan cashuur bixiye ahayn? Miyaanaan shan gobol bixin? Miyaanaan deeqda dibadda ka imanaysa aan waxna laga siinaynin? Siday ku dhacdaa qabiil ha dhisto waddo? Caqliga ma gelayso. Ama qaran buu da aan yeelan doonaa cashuur bixiyaanuna oo dowladda sare ee Somaliland waxaanu ka sugaynaa waddada Tabca, Salaxlay iyo Ta-ood Weyne. Markaa caaqilkiinu intaasuu idiin diray. Airportku magaaladii buu galay, wuu yaryey, waa cidhiidhi. Shalayna annagaa bixinay xeradayadii geela, maantana xeradayadii geela ayaanu diyaar u lanay inaanu bixinno. Ha laga dhigo Cigaal Cargo International Cargo Airport. Airportna annagaa banaynayna koonfur bari, wadada Salaxley baanu ka bixinaynaa 20 kilomitr, reer miigana lacag baanu.